Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Liverpool oo qalad galayo haddii ay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Absolutely, ciyaaryahan mustaqbala ayay Liverpool inay fasaxaan diyaar u yihiin. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Quansah oo Liverpool kusoo laabanayo. Sidoo kale Liverpool oo rabaan ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Bournemouth. Ciyaaryahankani Liverpool ayuu rabaa inuu ku biiro. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahan, waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaab gaaro ciwaankan, asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel gaarsiiya aadama sida asxaabtii la soo dhawaado. Liverpool qalad ay hore u sameeyeen ayay rabaan inay galaan. Liverpool waxaa la leeyahay waxay rabaan inay iibiyaan ciyaaryahanka da'da yar weliba cajiibka ah ee Trey Nyoni. Waa ciyaaryahan runtii qad dhaxa ah oo Liverpool academy ah. Runtii xataa chance badan ayuu ka helay ninkii Slot ahay. Ninkan Liverpool qalad ayay galayaan. Waxaa leeyahay Liverpool haddii ninkan loo keeno 7 milyan way qaadan doonaan ayaa leeyahay. War Trey Nyoni maa la fasaxayaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warni Liverpool kaalay ma waxaad u halaabeen be Nyoni ah. War Nyoni oo kale maa la diraa? Nyoni iyo qaladay ku galayaan Liverpool. Trey Nyoni iyo Ngumoha waa laba da'yar oo Liverpool inay ku shaqaystaan la rabe. Nyoni haddii chance la siiyaa, qadkaas dhex Liverpool waa kala celinaya runtii. Cunikan qad dhexe shub ah waaye. Liverpool inay sii fasaxaan may rabaan oo walaa ninkan wax ka yaabanay fursad la'aantay la siinayni ma haddana inay fasaxaanay rabaan. Wallahi Liverpool qalad ay galayaan. Qaladkan haddii ay Liverpool aysan ka joogsan, absolutely ciyaartooy academic fiican ayay wey doonaan. Nyoni waa ciyaaryahan mataabtaan ah. Ninkan Liverpool yaysan iska iibin hadday rabaan qad dhexe mustaqbal ah. Ninkan shub waa runtii. Trey Nyoni, absolutely Liverpool qalad ay geli doonaan. Soo marka asxaabteyda, bal ka warrama waxaan hadda kasoo yeerayo Liverpool maxaa waaye? Waxaan islilan tahay bal ma Trey Nyoni ciyaaryahan la taaban kara miya? Bal fikradiina comment igu soo qora. Bal Nyoni ah waxaa leeyahay waa la fasax. Waxaas camal wax qalada waa. Absolutely Liverpool qaladka ha ka joogsadaan. Midda kale, academiga Liverpool ayaa kusoo laabteen tababarkii pre-seasonka ayay bilaabeen. 21 jirada ayaan arkayay, waxaa ku jiray Dennis ayaa ku jiray, Ramsey ayaan arkayay, mid kaloo la dhahayo Comes la dhahayo xataa waa jira oo amaah ku maqnaa, wuu soo laabtay. Marka ciyaartoodii da'da yar ayaa pre-season kusoo laabtay. Dennis waxaa la filayaa inuu kamid noqdo ciyaartooyda waaweyn ee pre-seasonka qaadan doona. Soo marka ciyaartooy badan oo academiga ayaa jiraan oo pre-seasonka ciyaartooyda waaweyn la qaadan doonaan. Marka academiga way kusoo laabteen pre-seasonkii. Koley ciyaartooyda waaweynne 13 July ay bilaabi doonaan pre-seasonka. Wallahi warkaan waa laisku imaaday. Liverpool bishaan hadda lagu jiro waxay bilaabi doonaan pre-seasonkooda, xataa kulamo qaar ayay ciyaari doonaan. 25ta bishan waxay ciyaari doonaan kulamo ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale 29ka saasaa jeclahay. Sidoo kale 2da bisha ku xigto Liverpool waxay ciyaari doonaan kulamo ay ciyaari doonaan. Marka Liverpool pre-seasonkooda ay bilaabi doonaan, dhankaasi Mareykanka ay aadi doonaan, meesha ay ka bilaabi doonaan pre-seasonkooda. Koley Liverpool kulamo badan ayaa xaq ugu badan, saddex kulan ayay Mareykanka ku ciyaari doonaan. Marka academiga way bilaabeen pre-seasonkoodii, Liverpoolna ayagana koley way bilaabeen oo ciyaartooy qaar ayaa xataa kusoo laabtay pre-seasonka, sida Endo kale waa arkaynay, Chiesa xataa wuu kusoo laabtay, laakiin si rasmi waxay ugu soo bilaaban doonaan 13da July ayay ciyaartooyda dhan ee waaweyn Liverpool kusoo bilaaban doonaan pre-seasonka. Soo marka waan arki doonaa kolley. Midda kale, ciyaaryahan u ciyaara naadigan Bournemouth waxaa la dhahaa Junior Kroupi. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan aad u fiican waa runtii, waana ciyaaryahan wacdaro dhigaya. Man City ayaan xasuustaa oo wacdaro ku dhigaya. Cunikan waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu kula biiro oo dib ula shaqeeyo tababarihiisa hore ee Iraola. War Iraola, ninkaan noo keen Kroupi, Junior Kroupi. Walle kan shub waaye, kan wax kale waaye. Kan Liverpool hadday helaana, absolutely Liverpool ciyaaryahan kale uma baano. Junior Kroupi asxaabay soo idin leeyahay ciyaaryahankan soo idin leeyahay. Bal fikradiina comment ku soo qoran. Junior waa ciyaaryahan runtii Liverpool anfacayo waana ciyaaryahan boosas badan ka ciyaara waa. Liverpool hadday helaana waan arki doonaa kole. Inkastoo naadiga Bournemouth ay taagan anaga ninkan iibin mayno, laakiin Iraola hadduu la hadlo, qalqaalin xagga lagu sameeyo ciyaaryahanka oo naadigan Bournemouth uu ku adkeeyo, caadi waa Liverpool oo imaan doonaa. Liverpool ninkan 100 milyan ka xigo, 100 milyan naadigan Bournemouth ay ku rabaan, inkastoo ay leeyihiin iib ma ahan. Naadiga Tottenham ayaa xataa ninkan rabaan oo 85 milyan la leeyahay way ku dalbanayaan. Marka Liverpool waa inay Tottenham kula dagaalamaan ninkan. Liverpool Junior Kroupi waa ciyaaryahan anfacaya hadday qaataan. Absolutely waa ciyaaryahan aad u fiican waa. Kroupi ka warama asxaabe, Bal fikradiina comment igu soo qora. Hore waxaan kugu sheegay Quansah inuu noqon doono ciyaaryahan Liverpool kusoo laabta. Ninkan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Liverpool 2027. Liverpool ninkan ma rabaan in ay naadigan Bayer Leverkusen uu sii ciyaaro. Ninkan qadaraaskiisa wax lagu burburi karaa lacag dhan 60 ilaa 70 milyan. Liverpool buy back clause ayaa ugu jira heshiiskooda, dib ayuu usoo ceshan karaa ninkan. Kulley Liverpool markuu soo ceshan doonaa ninkaas si la filayo. Ninkan World Cup ayuu cadaro ka dhigayaa, weliba xataa ninkan xulka Ingiriiska ayuu uu soo bilaabanayaaba. Waxaa laga doorbiday Arnold ayaa laga doorbiday. Marka ninkan waxaa la filayaa in Liverpool oo dib ugu soo laabto ayaa la filayaa. Kolley ninkan ciyaaryahan shub ah waay, Slot ayaa fahmi waayey mooye, ninkan Klopp buu ku shaqaysan jiray ninkan. Marka Quansah waxaa la filayaa inuu dib Liverpool ugu soo laabto. Sidee aragtay, asxaabi, inuu Quansah oo Liverpool dib ugu soo laabto? Laacibka weyn ee xulka Argentine iyo kooxdii Barcelona ciyaari jiray Lionel Messi, kulanka keliya oo weligiis uusan hilmaami doonin waa kulankii Liverpool iyo Barcelona iskor imaanayeen, kulankii 4-0-ta Barcelona Anfield lagu xaaqay. Messi kulankaas siduu u niyad jabay weligiis umuusan niyad jabin. Messi kulankan Liverpool intay qabteen ay afar ka kacsheen, xataa goolo badan ayuu isku dayayaa oo xataa goolo badan bortiri ka bixinay. Afar gool kulanka hore, saddex ay ku badiyeen iyo eber Anfield la keenay, afar laga kiciyay. Waa kulan mucjiso ayuu ahaa. Messi kulanka ilaa hadda waa hilmaami laayahay. Sabab kulanka kulan wuxuu ahaa runtii xiise leh ayuu ahaa. Liverpool oo Anfield ku ciyaarayso habeenkii waxaa la ogaaday in awoodooda Anfield ay ku tustanaan. Xataa war kulankan kulan kadib xataa waa jiray kulan Liverpool saddex gool kasoo laabayaan jiray oo AC Milan Liverpool oo baxayeen Champions League finaalkii AC Milan Liverpool ay qaadayeen, saddexda gool laga hormarayo, saddex ka keenayeen Anfield. Kulankaas kulan finaal ayuu ahaa. Marka Liverpool comeback aad ugu fiican yihiin. Marka Barcelona runtii tee ku dhigan iyo Messi, absolutely waa wax aan la hilmaami doonin. Legendkii hore ee Liverpool Jordan Henderson waxaa la leeyahay World Cupkiisii ninkan wuu soo dhammaaday. Ninkan qalin ayuu u baahan yahay oo qalin ayuu mari doonaa absolutely. Marka World Cupka inta ka dhiman ninkan xulka muu ciyaari doono, laakiin haddii ay Ingiriiska ay qaadaan World Cupka, ninkan penalties wuu heli doonaa oo koobkaas waa loo xisaabi doonaa inuu ku guuleystay, sababtoo ah kulamo ayuu u ciyaaray xulkan Ingiriiska. Marka Henderson qaliin ayuu u baahan doonaa, gacanta ayuu ka jabay ayaa laleeyahay. Ninkan xalay runtii waa musiiba ku dhacday meesha xaysiinta agteeda kusoo bood ayuu isdhahay, kadibna gacantii ay u baxday ninkan. Runtii waxay ahayd arrin, waxay ahayd mucjiso ayay ahayd runtii. Marka ninkan xalay dhaawacaasi soo gaaray, World Cupkana saan ayuu ku seegi doonaa inta kulamada ka dhiman. Marka Henderson runtii waxaan leenahay soo kabasho wanaagsan. Markaan hadda u guda galo wararka suuqa Liverpool, Liverpool Barcola ayay heli doonaan sida hadda warar qaar ay sheegayaan. Naadigan PSG ayaa hadda waxay ku dhow yihiin labada ciyaaryahan Yan Diomande, ciyaaryahankan kala dhahayo Kaluja maa la dhahaa ciyaaryahankan magaciisa iska adiga. Ninkan ayay heshiis shakhsiga la gaareen, Diomande hore ula gaareen. Labada ciyaaryahan hadday qaataan, waxaa leeyahay naadigan PSG Barcola ayay fasixi doonaan. Marka PSG ninkan Akaluja maanta ayay la gaareen. Marka PSG waxaa leeyahay way fasixi doonaan ciyaaryahankan haddii marka ay ciyaartooydan ay helaan. Marka PSG waan arki doonaa kulli haddii labada ciyaaryahan helaan, waxay noqon doonaan laba ciyaaryahan oo bedela booska ninkan la dhahayo Barcola. Marka waan arki doonaa kulli arrimahaas waxay kasoo kordhay, asxaabteyda. Liverpool suuqa ciyaartooy dhowr ayay aad loola xiriirinaa, ciyaartooy badan ay rabaan. Hadda ciyaaryahanka kale way rabaan oo xulkan Mexico u ciyaarayay ee la dhahayo Gabriel Mora ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan aad u fiican yahay, waa da'yar ninka, 20 sano, 20 milyan ayaa lagu heli karaa, waa 17 sano jir. Naadigan la dhahayo Juanimia naadi la dhahayo ayuu ka ciyaaraa oo horyaalkan Mexico dhisan ayuu u ciyaaraa. Ninkan da'yar waa runtii hibo leh. Liverpool hadday qaataan waan arki doonaa oo ninkan Liverpool wadahadal ayaa u dhexeeya asaga iyo wakiilkiisa. Soo marka waa arki doonaa Liverpool hadday qaataan. Marka Liverpool xiiso badan ay hayaan ciyaartooydaas, xataa mid kaloo Almeria u ciyaara oo weeryahan ah xataa Liverpool indheendheen ayay ku hayaan. 33 gool ayuu dhashay seasonkii hore tartamada oo dhan, markii goolashu dhashay iyo goolashu ay marka la isku daro. Soo marka asxaabteeda, caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub intaas. Wixii soo cusbanaada kulley waa arki doonaa. World Cup wuu sii dhamaanaya kulley, Liverpoolne suuqa si fiican ayay u geli doonaan. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Meesha isha ku haya kambaleelka furta muuqaalkan, asxaabay, laagta ha loogu didaalo soo muuqaalka meel la gaaro. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Barcelona waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahanka u ciyaara naadigan AC Milan, Rafael Leao. Waxay rabaan qaabkay kusoo qaateen Rashford camal inay kusoo qaataan ayay rabaan. Ninkan AC Milan waxay ogol yihiin inuu amaah ku baxo. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay rabaan inay ninka amaah kusoo qaataan, hadhowna inay iibsan karaan ee heshiiska ay ku daraan oo lacag maaragtay.
Gooni ayuu caymi doonaa. Marka Barcelona Rafael Leao ayay rabaan inay qaataan. So marka ninkan haddii Barcelona qaataan, waan arki doonaa. Heleedka xataa way rabeen Barcelona, haddana haddii ay helaan aan aragno. Kule Barcelona amaah ayay ku rabaan ninkan, lacagtiisa hadda ma gadan karaan. So marka waan arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Tottenham, Romero, asagana waxaa leeyahay Tottenham waxay ogolaan doonaan inuu ciyaaryahankan uu ka tago naadigan, sababtoo ah difaacyo kale ayay haystaan Tottenham. Marka ninkan waxaa raba Barcelona, sidoo kale Atletico Madrid waa rabaan ninkan. Liverpool iyo kooxo badan oo anfaca, xataa Chelsea, xataa ninkan waa anfaca difaacan haddii ay qaadanayaan. Chelsea difaac la'aan hayso, Romero aad u fiican yahay. Sidoo kale kooxo badan oo anfaca ninkan, xataa Liverpool hadda wuu anfaca. Ciyaartooy fiican oo hadda oo khibrad leh Liverpool uma joogaan markii Fanta laga soo tago. Marka Liverpool ninkan ha doontaan Romero, Tottenham inay fasaxaan ayay diyaar u yihiin. Midda kale, ciyaaryahanka u ciyaara Barcelona, Caicedo, asagana Barcelona ka tegi doonaa. Al Hilal ayaa rabaan, 30 milyan ayay Barcelona ku rabaan kulley. Marka Barcelona ninkaas inay iibiyaan ayay rabaan. Caicedo waa ciyaaryahan DMF ah oo shub ah, laakiin Barcelona ciyaartoydii ka bateen ninkan, markuu iibin doonaan 30 milyan ayayna ku rabaan Barcelona ciyaaryahankan. Tottenhamna maanta si rasmi ayay usoo bandhigeen ciyaaryahanka ay qaateen ee Tonali. Ninkan waxay ka baxsheen lacag dhan 100 milyan. Runtii waa ciyaaryahan Tottenham ah ayuu noqday, si rasmi ayna usoo bandhigeen. Tottenham ciyaaryahan fiican ayay heleen. Tonali ciyaaryahan shub ah oo khad dhexe ah. Kulley asaga iyo Mateus Fernandes ayaa khadka dhexe isku wajihi doona. Kulley labadaas ciyaaryahan ayay la wareegeen, ciyaartoy dhowran way qaateen. Hadda ciyaartoy kale ayay suuqa kasii rabaan. War tababaraha naadigan Tottenham De Zerbi sideed ciyaaryahan loo ballan qaaday oo cusub in loo keeni doono, hadda lixay la wareegeen, laba ciyaaryahan kale oo sii dhiman. Marka waan arki doonaa kulley ciyaartooyda ay qaataan suuqaas ay ka qaataan Tottenham. Serie B ay ka badbaadeen, waana kaasaa suuqii ayay carcar ku yihiin. Xataa hadda waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Bournemouth, Junior Kroupi, xataa waa lala xiriirinaa inay qaadan doonaan. Marka Tottenham kulley meel lama gaarayaan, saana ciyaartoy u qaadanayaan, meeshay garan waa arki doonaa. Midka naadiga Nottingham Forest ayagana si rasmi ay usoo bandhigeen tababarahooda cusub ee Glasner. Ninkan Crystal Palace ayuu koobab badan u qaaday oo weligood aan Yurub, koob Yurub aan qaadin xataa wuu u qaaday. Soo marka ninkan hadda naadigan ayuu tababaro u noqday, waana rasmi waaye, maanta ayay soo bandhigeen. Marka ninkan waa lagu kala baxay runtii. Ninkan United iyo AC Milan iyo kooxo badan ayaa rabeen. Marka naadigana si free ayuu ugu tegay Crystal Palace. Soo marka hadda naadigana si free ayuu ugu biiray. Soo waa arki doonaa naadigan Nottingham Forest wuxuu kusoo kordhiyey ninkan. Koley Nottingham Forest milkiilooda waraago oo qabaa ninkan, haddii laba kun laga badiyo waaba ceerinaa. Siisoo kale soo dhaafay saddex macalin ayuu ceeriyey, haddana waaba kanaaba kanoo keensaday kana waa arki doonaa. Kulley waraago uu qabaa ninkan milkiilaha wax naadiga Nottingham Forest. World Cup-kina caawa waa la ciyaari doonaa Belgiumka iyo USA, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Portugal iyo Spain ayagana waan arki doonaa. Kulley Lamine Yamal iyo Ronaldo mar kale iska hor imaan doonaan. Hore waxay iskaga hor imaadeen Leshiniki, waxaa qaaday Portugal ayaa qaadeen. Haddana waan arki doonaa kulley Portugal caawa waxay wajihi doonaan xul adag ay wajihi doonaan. Portugal ayaga dhan saasaan waay, saan waa wadada ay ku socdeen Brazil. Brazil wadada ay ku socdeen ma xasuustiin? Brazil waxay ku socdeen ayaga dhan leecleec ayay ku socdeen, isla tabtii waa hadda Portugal. Waxaa qoorta u gala hadda Spain. Marka Spain iyo Portugal caawa waan arki doonaa kulankaas, kulanka ugu daawasho badan ayuu noqon doonaa sina filay. 4 saac habeenimo ayuu soo geli doonaa ama 10-ka habeenimo. Ciyaartaas waxyara nooga dhimanba, saacadaha soo socda ciyaarta waa soo geli doontaa. So USA na kolley ciyaaryahankoodii ayaa ka maqnaa doona si la filayo. Ninkan FIFA way diideen hadalkii Trump, way ka diideen hadda. Marka ninkan roosiisa waa sii jiri doonaa, laakiin hadduu ciyaarani waan arki doonaa kolley saacadaha soo socdo haddii racfaan ay toos wada qaataan aragno. Marka sababteeda caawa waxyaabaa Liverpool wararka caalamka cusub waa intaas. Kolley xusuus banaado degdeg ah intaasoo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, muuqaalkana share gareeya, ciwaankan asxaabi subscribe saara aadam sabteeda la soo.